Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda heer qaran, heer federal iyo heer stateba, dhammaan bahda waxbarashada, maamulka jaamacadda, maamulka isutaga dugsiyada gobolka Banaadir, kooxda baandiga, xildhibaanada, saraakiisha. Anigoo waxaan kaloon salaamayaa qalinjabiyaasha, ardada qalin bedelanaysa, anigoo ku hadlaya magaca kii hore uu qalin jabiyey jaamacadda oo ka mid ah mirihii ay soo saartay jaamacadda Capital. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa halkan macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalay ardadan maanta qalin bedelanaysa, annaga lafteennana hore noogu soo dadaashay oo noo soo saartay. Waxaan halkan isu sheegayaa waalidiinta ardada qalin bedelanaysa dhalay in jaamacadda Capital ardada ay soo saartay ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro iyo qolo u shaqaysa shirkadaha waddanka ugu caansan sida Hormuud iyo bangiyada Salaama iyo IBS iyo wixii lamida, xataa ay ka mid yihiin xisaabyaal guud oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed jaamacadda Capital waxaa la dhihi karaa waxay u soo dhabar adeegtay in ay soo saarto dad tayo leh, aqoon iyo akhlaaq leh, sida hore loo sheegaba. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca alumniga, in jaamacadda Capital ay sidoo kale ay dalka u keentay qayb waxbarashada sara oo caafimaad leh, teknolojiyada leh, sida jaamacadda Infrastructure University IUKL oo Malaysia, oo aan ka mid ahay ardadii ugu horeysay ee ka qaadatay shahaadada masterka MBA qaybta MBA-da. Waxaa kaloo ay keentay jaamacadda Capital, inaga mahad celinaynaa, jaamacadda UST oo jaamacadda ugu qaalisan Suudaan dadka taga yaqaano oo qaybta caafimaadka. Saas darteed waxbarashadii oo costiga badan ku bixi jiriyey ee uu aadi jiray ardaygu inuu Suudaan ama Malaysia aado, asiga diyaaradda u raacayo, tikidka uu qaadanayo iyo nolosha uu meesha ku qaadanayo, waxbarashada qarash ku bixi jiray, iyo waxaas la soo yareeyey oo lagugu keenay dalkaaga, iyadoo weliba online ahayn ood class participation ood ka qayb qaadanaysid oo duruusti toos loo qaadanayo. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka jaamacadda Capital oo guntiga dhiisha isaga dhigay si ay u suurtogeliyaan qoraahdooda ah "committed to excellence" inay ay ka rumeeyaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan mar kale anigoo ka hadlaya magaca alumniga jaamacadda aan leeyahay iila hambalyeeya ardayda maanta qalin bedelinaysa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Caadle oo ku hadlaya magaca ardayda.